Waanu xoqaa. Nin baa wuxuu igu yidhi xalay Habar Yoonisa, nimankan Habar Yoonistu waa niman muxuu ahaa dhan walba isugu jiro oo rag badanoo waxgaraday u badan yihiin. Wuxuu igu yidhi, wallaahi ilaa aan ku arko inana seexan. Hadda waxaan ka sheekeeya waa bujubajaada un. Bujubajaadu hadday runta dhaanto wadaadada Jimcaha, sow taa dadku raaci maayo. Waxaan idin leeyahay degmooyinka aan ka soo jeedo, Gacma Dheere, Koodbuur, Juun, 31-ka May, Axmed Dhagax, adu magaaladan ka soo wada jeedo, degmo aan ka cod waayayo sanduuq Aadan Cabdi Cidle laga waaya, wallaahi inaan u jeedo. Markaa ninkii meel kale ku socdow iska soco, laakiin dadkayga waxaan ku sii wacyigelinayaa yaan la idinku dhaga barjayn hebella waa musharax, hebella waa musharax, hebella waa musharax, hebella waa musharax. Nin iga horreeyey ma jiro. Awrkaygaan tijaabsanayaa, adduunna idinma hayaanu. Haddaad adduun iga dooranaysaan, toosu doorta. Yani dowladihii meesha ka teginay may magacaabinoo gambooyin xaaraana meel maan dhiganoo qada sharaf iyo futa sharaf midna ma samayn karo. Muxuu ahaa kii Muuse Biixi iyo kii Siidaaye iyo kii kale meesha ka tegina eedhiin may yarayimay dirinoo Liverpool iyo Soomaal marin, muxuu ahaa Manchesteroo boqol boqol kale dadka ku saamba bixiyaan kamaan soo helin. Baloodhkaasaan ku dhex naanaabay. Waa baloodhka Hargeysa. Hadda waa 50 by 50, 80 by 80-gaa. Berbere ma gaadho, Gabileyna ma gaadho. Magaalo Gabiley kaga adegba ma jirto imika. Arabsiyaan aad u tagaa. Arabsiyana jacaylkayga yaallo, sheekhaygii Sheekh Daa'uud baa yaal, radia Allahu canhu. Laakiin Gabiley iyo Berbere iyo magaalo kale iyo Wajaale iyo ma tago. 80 by 80-gaa Hargeysa ayaan joogaa oo jooga. Haddaan taa ku xaq waayo, inta deggan baa guna.